Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacaygii waxaa la dhahaa Xasan Samow Cali. Waxaan deganahay magaalada Asker, gobolka Viken. Waxaan ka shaqeeyaa Asker kommune, wax baan agaasin ka ahay. Halkan waxaan fariin ugu gudbinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Asker degan, in doorashada waddanka ka dhacaysa oo qaranka ah ee xildhibaanada 13-ka Sebtembar dhacaysa in si buuxda loogu qayb qaato, codkoodina ay dhiibtaan kuwa xaq u leh inay dhiibtaan. Doorashada dee waddankan dastuurkiisa siduu ku qoran ama sharcigaba ku qoran waxaa waaye waa xaquuq iyo waajib ku saaran waaye. Waa xaquuqdaadoo haddii aadan maaragtay codkaadii dhiibanin, ciddaad rabtidna aad dooranin, waddanka siyaasaddiisii iyo rabitaankaadii iyo baahidaadii iyo nabadgelyadaadii, ilmahaadii mustaqbalkoodii iyo iskuulka noocaad u rabtid, nolosha dhaqaalaha noocaad u rabtid, nabadgelyadaadii, cidda sida aad u rabtid inaad maaragtay waddankan siyaasaddiisa ahaatid, ciddaad rabtid haddaad adi aad dooranin, cid kale kuu dooranayso, wixii laguu dooran baa yeelaysaa. Taas si aad ugu baxdid waa inaad maalintaas waqti badan ma kugu qaadanayso, waa nus saaca ama hal saaca, waa juhdi gelisaa aad muhiim ay tahay inaad maaragtay xaquuqdaadaas aad isticmaashid. Midda kalena waana waajibaa kaa saaran, waajib waaye bulshadan Norway degan, ummaddan Norway degan, ciddii si saxa hogaamin lahayd oo daacad u hogaamin lahayd, siyaasad saxa ku hogaamin lahayd, inaad maaragtay codkaada dhiibatid oo dadkaas inay hoggaankaas qabtaan waa waajib ku saaran, waan mid shakhsiyeed iyo mid bulshaba.
Magacayga waxaa weeyaan Maxamed Xuseen Macalin. Askaraan deganahay, sida xaajiga isku meel aan deganahay, laakiin waxaan ka shaqeeya Xamar Kommune, hay-adda oo iskoolada hoos yimaadiin. Sida uu sheegay saaxiibkay Xasan, dadka waxay og yihiin ayaan xasuusinayna oo ah in ay xaq tahay, qofka xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Gaar ahaan anaga Soomaalida xaqi waxay u leeyihiin dadka buuxiyey shuruudaha in ay doortaan dadka ay ku kalsoon yihiin, maadaama ay ka walwalaan dadkeena Soomaaliya oo wax meel weyn noogu fadhido diinteenna, dhaqankeenna, xuquuqdeenna iyo nabadgelyadeena. Marka meeshay u arkayaan in interestkooda ama dantooda ay ku jirto inay u codeeyaan. Waxaa kaloo jirta iyadana dad Soomaali ah inay magaalooyin tiro badan ay ku kala qoran yihiin liisyada iyo xisbiyada ay ka tirsan yihiinba. Markaas marka qofka meeshan joogo wacdigelin ayaa la bixiyaa. Maaha kaliya Soomaaliya in wacdigelin la siiyo, Norwejiga la siiyaa, ajnabiga kale la siiyaa. Dadka waddankan degan oo xaq u leh way u sameyn yihiin kulligood inay wax doortaan iyo in la doortoba. Marka xuquuqdaas, siduu Xasan sheegay, haddii aad waxa aad xaqa u leedahay haddii aad ka gaabisid, wax aadan rabina hadhooti ama siyaasadahaaga ama danahaaga aan ka muuqanin. Dadka bulshada meeshan joogto xisbi kasta wuxuu ka fiiriyaa dan. Waa la dhegeystaa, waqtiyada la dhegeysanayaan joogna annaga. Waxaasaa idin siinhayaa, cashuurtaan yareynahayaa, caafimaadkan bilaash ka dhigaya, wixii dantaada ku jirto. Nasiib wanaag Soomaalidu kulligood isku wada dan, isku dan u badan yihiin. Caruurtaan ka walwaleynaa, diintaan ka walwaleynaa, mustaqbalkaan ka walwaleynaa, guryihiiaan ka walwaleynaa, nabadgelyadeena, waxyaalihii. Marka qofku saa dareemahayo, marka iyagoo qorana lasoo dhigaa, waxaa waaye si dijitaal ah ama meediyaha lagu soo waxeeyaa. Xataa heer waxaa la gaaray oo af kasta qofka lagu soo fasiro, afafka ay dadka soo galootiga macnaha lagu soo, waayo waxaas waxaa loo sameynayaa waa xuquuq waxay u leeyihiin. Amay dhacdaa faham la'aan oo qofkan wuxuuna rabin amoo doortaa ayaa laga cararaya. Marka xisbiyada naftooda iyaga inta waxay ku jirtaa dantooda, waxay ku jirtaa annaga waa kuwa rabteene, waa kan waxaana idiin hayna, waxaasay leeyihiin. Xisbi been sheegayana ma laha, adigana been ha sheegin, naftaada been ha u sheegin, bulshada ha u sheegin. Waa inaan ka qayb qaadana annaga waay. Tan waxaan kusoo gabagabeynaa aniga, waayo waxaa jirta waagi aan cusbeen waxaa la isweydiin jiray, horta doorashadan xalaal miya, xaaraan miya? Dadkeena Soomaaliyeed islaamnimadan nagu weyn, Iyo waxaa nagu weyn macnaha in aan diinteena haysanaa. Marka hadda sanooyinka dambe waxaa arkayaa automatically su-aalahaas iska baxday, way ka baxday, meesha ka baxday, wax ka hadlaya ma leh. Waayo waxaad arkaysaa jimcihii hadda waadan arkaynay, jimcooyinka soo socda ilaa doorashada laga gaara, macnaha jimcooyin lasoo dhaafay, kulli xisbiyada u arka inay u dhow yihiin dadka soo galootiga ah masaajiday joogeen, way yimaadeen, masaajiday joogeen, way ka hadlayeen, anaga saasaan nahay, waa lagu soo dhaweynayay, xiriir waxay la sameysanayay maamuladii masaajida, waa lasoo dhaweynayay, dadka kale meelaha dhaqamada kale tegahayeen, Hindida ha ahaato, Buudiga ha ahaato, kulli way tegahayeen. Laakiin anaga Muslim ahaan waxaa dareemayna masaajida, masaajid kasta inuu buuxay, xisbiyada waddanka kan oo dadka ajaanibta qaybta u dhow ama is arkaya inay yimaadiin ama dadkay u arkaan markaas, magaalo kastaba iyo maamul kastaba dadka ay leeyihiin ku dhow yihiin, xisbigii soo dalbado wuu u furnay, sababtoo ah masaajidka wuxuu ka mid yahay hanti ka mid a dadka Norway uu ka mid yahay. Dowladda Norway ay dhaqaalo ku bixisaa jiritaankiisa, ay dhaqaalo ku bixisaa difaaciisa, ay wada shaqeyn ka shaqeeyaan, ay wada ka dhexeysa. Marka waa soo dhaafna waagii ahay doorashada. Hadda waxaa dhici kartaa masaajida, waxaan dhihi karnaa masaajida ka dhex socotaa oo kambeynkiga ka socdo, inkastoo xisbiyada ku dhiiran karin aniga hala doorto kaliya inay dhahaan, haddana waa dareemaysa waxay qaybinayaan. Iyo bal waxaa aragnay annaga xisbiyada inay ku leeyihiin safka horaa ku jirtin idinka, hebel oo wadan hooyada ka socdo, hebel wadan ka socdo, Muslimnaa ku jiro, Soomaaliya ku jirto, Suudaaniya ku jirto, Carabaa ku jirto. Marka waxaa lagu tusinayaa anigoo kuu dhowahay ee iisoo dhawaaw. Marka adiga laguma qasbaayo, codka adaa iska leh, si sir waaye. Waddankan xataa dhaqan waxaa jiro, xataa ninkii naagta isma yaqaanin waxay kala dooranayaan, dhaqankaasaa jiro traditional ah, layskuma qasbi karo. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan si buuxda uga qayb qaadano oon cod nagu harin oo intii karaankeena ah, saasaan oran lahaa aniga.